Itoobiya ma Puntland ayay xulanaysaa halkii ay la shaqayn lahayd Villa Soomaaliya? Markaan waa Deni oo gaaray xarunta Ethiopian Airlines ee Addis Ababa. Waa calaamad kale oo muujinaysa xiriir siyaasadeed oo sii xoogaysanaya. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan kula yeeshay saraakiil sare oo ka tirsan shirkadda Ethiopian Airlines xarunta magaalada Addis Ababa, si ay uga wada hadlaan xoojinta iskaashiga duulista hawada ee u dhexeeya Puntland iyo Etoobiya. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada Puntland, kulanku wuxuu diiradda saarayay dardargelinta xiriirka labada dhinac ee dhanka gaadiidka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Wadahadalladu waxay ku saabsanaayeen casriyeynta garoomada diyaaradaha Puntland, kor u qaadista xirfadaha iyo tababarka shaqaalaha duulista, iyo kordhinta duulimaadyada ee shirkadda Ethiopian Airlines ku tagto Puntland. Shirkadda Ethiopian Airlines oo ah shirkadda diyaaradaha ugu weyn Afrika, waxaa leh dowladda Etoobiya. Waxay haatan si toosa uga duushaa magaalooyinka Garoowe iyo Boosaaso, iyadoo duulimaadyadaasi si rasmiya u bilowdeen bartamihii 2019-kii. Kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli siyaasadeed oo kacsan, maadaama Puntland ay hakisay xiriirkii ay la lahayd dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ku sababeysay khilaaf ku saabsan arrimaha federaaleynta, doorashooyinka iyo maareynta khayraadka.